Wasiirka Maaliyadda oo lagu khasbay ka laabashada go'aan uu ku eedeeyay laba agaasime. Maxay tahay sababta ka dambeysa in lagu khasbay go'aankan uu ku eedeeyay laba agaasime inuu ka laabto wasiirka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka laabtay warqad uu shalay soo saaray, taasi oo shaqada uu kaga joojinayay xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cilmi ayaa soo saaray laba warqadood oo ku kala socda labada agaasime, isagoo siiyey digniin islamarkaana faray inay u hoggaansamaan amarada wasiirka. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa warqadan ku muujiyey in ilaalisa go'aankiisii hore ee shaqo ka joojinta ahaa aysan burinayn eedeymihii maamul ee mas'uuliyiinta loo soo jeediyey. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda waxay laalistan uga dhigan tahay digniin. Madaxa wasaaraddu waxay si dhow ula socon doontaa shaqo gudashadiisa iyo fulinta awaamirta wasiirka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, wasiirka ayaa qoraalkan ku xusay in xisaabiyaha guud loogu cudurdaaray inuu ku cusub yahay shaqada wasaaradda, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysay ee khaladaadka lagu eedeeyay uu ku dhacay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud, ayaa shalay shaqo joojin degdeg ah ku sameeyay xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Xog ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in xalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u yeereen wasiirka oo ku amreen inuu shaqada ku soo celiyo labada agaasime oo muhiim u ah shaqada wasaaradda. Isqabqabsiganna wuxuu imanayaa iyadoo weli dowladda federaalka aysan bixin mushaarka bishii dhammaaday ee shaqaalaha ku meel gaarka ah. Shaqo ka joojinta labada mas'uul ayaa salka ku haysa amar diido, wada shaqeyn la'aan iyo caqabad ay ku noqdeen hanaanka lagu maamulo qarash bixinta dowladda ee SFMIS, sida lagu yiri warqadii shaqo ka joojinta ee wasiirka ka soo baxday. Xisaabiyaha guud waxa uu si bareer ah ugu sameeyay dib u dhac sabab la'aan ah iyo is-hortaag bixinta mushaharooyinka shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda. Sidoo kale, waxa uu si ula kac ah u damiyay sistemkii SFMIS ee ay ku shaqeynayeen waaxda canshuuraha beriga kana xiray, ayaa lagu yiri warqadii hore ee eedeynta ahayd, shaqadana looga joojiyay xisaabiyaha guud. Mas'uulka kale eedeyntiisa ayaa lagu yiri agaasimaha guud ee dakhliga ayaa waxa uu si sifo bareer ah uga hor yimid amarka wasiirka, isuna hortaagay wareegtada magacaabista ku-meel gaarka ee agaasimaha canshuuraha beriga, taasi oo saameyn ku yeelatay awooddii dhaqaale ee dowladda. Haddaba labadan mas'uul ayaa shaqada dib lagu soo celiyay, iyagoo markaasi laga laabtay go'aankii ahaa in laga eriyay labadaasi agaasime. Wasiirka maaliyadda oo lagu khasbay ka laabashada go'aan uu ku eedeeyay laba agaasime. Maxay tahay sababta ka dambeysa in lagu khasbay go'aankan uu ku eedeeyay laba agaasime inuu ka laabto wasiirka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka laabtay warqad uu shalay soo saaray, taasi oo shaqada uu kaga joojinayay xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cilmi ayaa soo saaray laba warqadood oo ku kala socda labada agaasime, isagoo siiyey digniin islamarkaana faray inay u hoggaansamaan amarada wasiirka. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa warqadan ku muujiyey in ilaalisa go'aankiisii hore ee shaqo ka joojinta ahaa aysan burinayn eedeymihii maamul ee mas'uuliyiinta loo soo jeediyey. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda waxay laalistan uga dhigan tahay digniin. Madaxa wasaaraddu waxay si dhow ula socon doontaa shaqo gudashadiisa iyo fulinta awaamirta wasiirka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, wasiirka ayaa qoraalkan ku xusay in xisaabiyaha guud loogu cudurdaaray inuu ku cusub yahay shaqada wasaaradda, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysay ee khaladaadka lagu eedeeyay uu ku dhacay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud, ayaa shalay shaqo joojin degdeg ah ku sameeyay xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Xog ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in xalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u yeereen wasiirka oo ku amreen inuu shaqada ku soo celiyo labada agaasime oo muhiim u ah shaqada wasaaradda. Isqabqabsiganna wuxuu imanayaa iyadoo weli dowladda federaalka aysan bixin mushaarka bishii dhammaaday ee shaqaalaha ku meel gaarka ah. Shaqo ka joojinta labada mas'uul ayaa salka ku haysa amar diido, wada shaqeyn la'aan iyo caqabad ay ku noqdeen hanaanka lagu maamulo qarash bixinta dowladda ee SFMIS, sida lagu yiri warqadii shaqo ka joojinta ee wasiirka ka soo baxday.
Xisaabiyaha guud waxa uu si bareer ah ugu sameeyay dib u dhac sabab la'aan ah iyo is-hortaag bixinta mushaharooyinka shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxa uu si ula kac ah u damiyay sistemkii SFMIS ee ay ku shaqeynayeen waaxda canshuuraha beriga kana xiray, ayaa lagu yiri warqadii hore ee eedeynta ahayd, shaqadana looga joojiyay xisaabiyaha guud. Mas'uulka kale eedeyntiisa ayaa lagu yiri agaasimaha guud ee dakhliga ayaa waxa uu si sifo bareer ah uga hor yimid amarka wasiirka, isuna hortaagay wareegtada magacaabista ku-meel gaarka ee agaasimaha canshuuraha beriga, taasi oo saameyn ku yeelatay awooddii dhaqaale ee dowladda. Haddaba labadan mas'uul ayaa shaqada dib lagu soo celiyay, iyagoo markaasi laga laabtay go'aankii ahaa in laga eriyay labadaasi agaasime.